Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaanno 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-kii sano lasoo dhaafo waxaan helayna, hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorashow ka qayb galay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa la yiri. Warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday. Waxa ka duwanoo la nimidoo ugu horreeya waa inaan dhahna maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimadaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in badanoo ka mida inay xoogaa yaroo, maxaan ku idhahdaaye, duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaan, ay leeyihiin, ay ayaga dhan waxaysan yihiin. Soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimada waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? Sida ay tahay nooga dhexaysaa. Diinta tan saxda ah naga dhexaysoon wada leenahay. Soomaalinimadana midda saxda ah oo Soomaaliga Soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa. Diidnaya ogow, dalka iyaga ninkii doonayow. Hadda kuwii berigii heestaa la alifayo la qaadayay, kuwii dalkeenna doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. Cadow aan Soomaali ahayn oo dibadda ka yimiday oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa. Kuwaanow maxaa tihiin? Dal kale maad leedihiin ood u qaadaysiin? Kuwaas berigaas waa garanayn, dalay lahaayeen, dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen. War kuwaanow, intee noo qaadaysaan ood noo waddaan? Halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheenna, diinteenna dhexdeed, dadkeenna, masaajideenna inay nagu dhex baabi'iyaan. Waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma aha. Waa diidnay. Sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. Wixii xun oo dhanna waa diidaynaa. Shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo. Bini'aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa, bini'aadamnimadu ka soo horjeedaa. Dadka dunida uunka ilaaheeyoo dhan ayay cadow la yihiin, cadowna u yihiin. Annaga Soomaaliyaan nahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahaan leenahay. Waa diidnay wixii hore ku noolaa jirna, waa diidnay sidii horen u noolayn, waa diidnay. Nolol fiican, cizi iyo karaamo, caqiido toosan inaan ku noolaannaan rabnaa. Ma rabno inaan ku noolaanno dullinimo dambe. Waa ka nimiday. Dhallinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Kuwa maanta dagaalku ugu istaagay Shabaab waxba kama duwanidiin. Guulaad soo hoyseen, magaca Soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaanno 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-kii sano lasoo dhaafay waxaan helayna, hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorasho ka qayb galay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa la yidhi. Warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaan la nimiday. Waxa ka duwanoo la nimidoo ugu horreeya waa inaan dhahna maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimadaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in badanoo ka mida inay xoogaa yaroo, maxaan ku idhahdaaye, duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaan, ay leeyihiin, ay ayaga dhan waxaysan yihiin. Soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimada waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? Sida ay tahay nooga dhexaysaa. Diinta tan saxda ah naga dhexayso oon wada leenahay. Soomaalinimadana midda saxda ah oo Soomaaliga Soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa. Diidnaya ogow, dalka iyaga ninkii doonayow. Hadda kuwii berigii heestaa la alifaya la qaadayay, kuwii dalkeenna doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. Cadow aan Soomaali ahayn oo dibadda ka yimiday oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa. Kuwaanow maxaa tihiin? Dal kale maad leedihiin ood u qaadaysiin? Kuwaas berigaas waa garanayn, dalay lahaayeen, dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen. War kuwaanow, intee noo qaadaysaanood noo waddaan? Halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheenna, diinteenna dhexdeed, dadkeenna, masaajideenna inay nagu dhex baabi'iyaan. Waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma aha. Waa diidnay. Sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. Wixii xun oo dhanna waa diidaynaa. Shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo. Bini'aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa, bini'aadamnimadu ka soo horjeedaa. Dadka dunida uunka ilaaheeyoo dhan ayay cadow la yihiin, cadowna u yihiin. Annaga Soomaaliyaan nahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahaan leenahay. Waa diidnay wixii horeon ku noolaa jirna, waa diidnay sidii horeon u noolayn, waa diidnay. Nolol fiican, cizi iyo karaamo, caqiido toosan inaan ku noolaannaan rabnaa. Ma rabno inaan ku noolaanno dullinimo dambe. Waa ka nimiday. Dhallinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Kuwa maanta dagaalku ugu istaagay Shabaab waxba kama duwanidiin. Guulaad soo hoyseen, magaca Soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.